Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu 5 gool iyo 0 ka dhaliyey nimankii Qadaadweyn, kadib markii maanta ay dhacday in madaxdii dunida uu safka hore kasoo muuqday Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sida kale, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland meeqaam heer sara, yacni sidii dowlad ka mida dowladaha dunida oo la aqoonsayay, isagoo ka sare mariyey meeqaamkii ay Soomaaliya ugu fadhiday bartaasi. Okay, dhanka kale, dowladda Israa'iil iyo Somaliland ayaa, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay kala saxeexanayaan heshiis ganacsi oo dhinaca macdanta ah. Maxaa laga faa'iidi doonaa marka heshiiska? Maxaa iman kara? Iyadana waxaynu geli doonaa falanqayn ku saabsan barnaamijka. Aan ka horumarnay si aan idiin fahansiiyey. Marka hore, shirkan la yidhaahdo World Government Summit waa shir caalamiya oo lagaga hadlo waxyaabo fara badan: iskaashiga wadamada, xidhiidhka dhaqaalaha, horumarid, waxyaabo aada u fara badan ayaa laga. Waana mid ka mid ah shirarka adduunka ugu muhiimsan ee dhaca sanadlaha, haddiinu ahayn ka koowaad ee adduunka ugu horeeya. Sanad kastana bisha February ayaa lagu qabtaa magaalada Dubay ee cariga wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba shirkan ayaa waxa uu daaran yahay ama lagu soo casuumaa in ka badan 400 oo wasiir iyo ku dhowaad waxaa yimaada ilaa iyo 6000 oo qof oo mas-uuliyiin. Halka kii Australia iskugu imanayeen 3000, kan waxaa iskugu yimaada 6000 oo qof. 6000 ayaa waxay kala yihiin madaxweyneyaal, wasiiro, dad CEO iyo shirkada caalamiya, ma aragtay, dalyow kale. Waxaa lagu kala faa'iidaa marka halkaa lagu kala saxeexdaa shirkado waaweyn, in heshiisya lala galo, wadamo la maalgashado, wixii dunidu ay kala faa'iidaysay. Okay, haddaba Somaliland maxay ka faa'iidaysaa taa? Maxay Somaliland ta kale ka faa'iidaysaa arrintaasi haddii ay Israa'iil ay la saxeexato barnaamijka uu wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waana noocee nooca macdanaha Jamhuuriyadda Somaliland laga helaa? Aan haddaba ku fasira shirka waxay ka faa'iidaysaa Somaliland waxyaabo fara badan. Marka koowaad, Somaliland iyo ismay gaari jirin madaxda adduunku, laakiin hadda qadiyadda Somaliland waxaa si wanaagsan uga warrami karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo aana cidna u dhexayn madaxdii Afrika, Yurub, Asia, dunidii oo dhan, iyaga oo markaasi u sharaxaya Somaliland waxay tahay, buqcaday ku taalo, waxay qabsatay, isagoo markaasi loo dhiibaya qof kastaba nuqul qurux badan oo Somaliland ku saabsan, kaasi oon ahayn baryo iyo wax. Soomaaliya maxay la tegi jirtay meelahan oo kale? Inay wadan kasta oo ay la kulanto tidhaahdo: "Wax noo dhiiba, dhalaa dhaqaalaan nahay, abaaraan haysta, mushkiladaan haysta, na caawiya." Taasi oo qof kasta oo madaxda Soomaaliya markuu meel ka arko uu ka carari jiray. Haddaba shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah waxaa la tusaya Somaliland waxa ay soo saarto, hadday tahay macdanta, ma aragtay, istaraatiijiyadda meesha ay ku taaliyo inay Afrika ka geli karaan, albaabka Baabulmandabkay ku taalo, yacni Somaliland iyo waxay qabsatay. Markuu qofka madaxda ama CEO-ga ama shirkadaha waaweyn ay arkaan wadan ay shan madaxweyne, afar madaxweyne doorasho isu bedeleen, markay arkaan wadan intaasoo baarlamaan la doortay, intaasoo kala deegaan la doortay, dadkiisu ammaan, dhibaata ayna ka dhicin, mushkilad ka jirto, qurux badanoo barwaaqa ah, qofkii uu soo istaagaya, maalgashi buu ku samaynaya, wuxuu arkayaa meel ammaan. Meesha kale waxaa sii joogtay shirkadda DP World oo iyadu ah shirkadii maalgashatay Somaliland oo markhaati u ah, oo leh muddo 10 sana, 10 sano ka hor ayaanan ku samaynay maalgashi, waxba nagagamay iman, waxba dhaqaalaan ka faa'iidnay, dekada ugu weyn caalamka ayaanu ku leenahay. Dabadeedna DP Worldna waxay u noqonaysaa loobi kara, yacni xayeysiin. Dabadeedna halkaasi waxay ka faa'iidaysaa Somaliland shirkado aada fara. Waxa kaloo ay meesha isku arkayaan warbaahintii ugu waaweynay dunida, waayo Somaliland warbaahinta keliyata ee suuqa wax qaldan ka sii daysa waa labada warbaahinood ay kala leeyihiin Sacuudiga, Qatar, ee Aljasiira iyo Alcarabiya, kuwaas oo inta badan Somaliland sii daayay intooda xun, maadaamayna siyaasad ahaan hadda ay Soomaaliya iyagu raacsan yihiin. Okay, haddaba Somaliland waxyaabo aada u fara badan. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka waxay leeyihiin shir doceedyo iyaga iyo u dhexeeya dowladda la yidhaahdo Somaliland iyo Imaaraadka, taasi oo maadaama oo Imaaraadka iyo Soomaaliya ay kala tegeen, Somaliland meesha keliya eeg, Somaliland way kasoo reebeen Imaaraadka. Waxay dhahaan Somaliland waa wadan gaara, maalgashi baan ku samaysanay. Iminkana iyaga ayay soo casuumeen. Taasi waxay kuu cadaynaysaa In dalkii la odhan jiray Soomaaliya ay ka dhigtay Imaaraadka Carabta waxba kama jiraan, Somalilandna wadan jira oo ay kula dhaqmaso si caadiya, taasi oo ay weli Imaaraadku sugayaan, laga sugayo in ay ku dhawaaqdo oo keliyata aqoonsigii Somaliland. Laakiin wax alle iyo wixii aqoonsi kaga xidhmi lahaa dhanka Imaaraadka Somaliland oo dhan way dhammaystireen, hadday tahay baasaboorka, hadday tahay viisaha, hadday tahay shaqooyinka, hadday tahay deganaanshaha, hadday tahay maalgashiga, hadday tahay qofka reer Somaliland se loo qadariya, hadday tahay qiimaha safaaradda ay leedahay Somaliland ay ku leedahay halkaas oo dhan. Taas oo dhan waxay caddaynaysaa qiimaha Imaaraadka Somaliland ka leedahay. Taas waa dhanka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bixiyey waraysi kaasi oo uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, oo ah wakaaladda wararka ee runtii adduunka ugu ballaaran. Okay, haddaba markii uu siinayey Somaliland wuxuu sheegay iyo Israel inay yeelanayaan xidhiidh ganacsi ay kala seexanayaan, yacni waa heshiis ganacsi, heshiiska ganacsi oo ku saabsan macdanta Somaliland intoo la qodo inaa la iibgeeyo. Dhibaatada ugu weyne haysata macdanta Somaliland dhowr shaybaa. Kow, horta macdanta Somaliland ee la soo saaro ma jirto shirkado soo saara oo si tayale. Waxaad arkaysaa dad dahab meelaha ka qodqodanaya, meel kasta dahabkiiyo dhulka dusheediisa iskaga yaala, dhagaxaan meela iska yaala, macdan aada u fara badan. Taas maxay ka caawinaysaa? In la helo shirkado macdanta takhasus ku lahaa oo si fiican u soo saara macdantii wadanka. Somaliland waxay leedahay macdan aada u fara badan. Marka laga tago dahabka, waxaa ku jira gemstone aada u fara badan, waxaa loo yaqaana dhagaxaanta qaaliga, sida dhagaxaanta rubyga kamida, emerald baa kamida, diamond baa laga helayaa, waxaa laga helayaa macdanta uraniumta iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Macdanahaasi Somaliland waxay si dhib yar lacaga malaayiina kaga bedelanaysaa shirkadaha Israa'iil oo iibgeynaya iyagu, maadaama ay u baahan tahay macdanta Somaliland maalgelin iyo qiimeyn. Dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay iyadu samayso heshiis aan dhibaato hadhow toole kaga iman karin, waxyaabo aada u wanaagsan, inay si fiican heshiiskaasi ula gasho shirkadahaasi oo aanay isqiimo dhibin, oo tusaale ahaan la odhan 70% baanu qaadananaa, 80%. Yacni waa in la yidhaahdaa 70% dalkaale, 30%na faa'iidada ama investmentkaasi shirkadaha sameeyey. Okay, yacni waa aan wada shaqaysano. Dhanka kale maxay helaysaa shirkadaha Israa'iil marka ay maalgashadaan? Waxaa imanaya iyaguna kambaniye fara badan oo iyaguna maalgelinaya beerihii, dekedihii, airportadii, yacni wax kaste wixii uu dalku iibinayay oo dhan. Taasi maxay u keenaysaa markaasi? In Turkiga ayaa isagu wuxuu qaatay, marka la yidhahdo dhinaca Soomaaliya, macdanta wax kasta isagaa qaatay. Taasi markaa meesha waxay ka saaraysaa heshiiskii Turkiga ee ahaa inuu yidhi Somaliland heshiis la gashay. Taasina waxaa kusii xigaysaa in Somaliland heshiis amni ama heshiis difaacay wada galaan dowladda Israel. Taasina waxay keenaysaa in ay dowlad kasta oo ku soo dhiiratay inay Somaliland weerar ama hanjabaad ama duqeyn ama Soomaaliya soo taageerto in ay meesha ka baxdo, waa kala cararay. Okay, halkaa haddaba sheekadu markay tahay, hadhow toole waxaa iman kara kambaniyo waaweyn oo Carab iyo Maraykan iyo wadamo kaleaba leeyihiin. Sidaasina dowladda Somaliland waxay ku abuuraysaa shaqo abuur aada u fara badan oo dhalinyarta. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa hadda wuxuu shaqaynayaa si hagar la-aana, taasi oo u baahan in la taageero oo la garab istaago ilaa inta uu ku taagan yahay waxa wanaagsan. Waayo maanta waxaad aragtaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo hinta ka baxaysaa, dhibaatada ku dhacday, dhibta gaadhay, maantaba waa kuwa shibta galay. Okay, haddaba waa in dadka reer Somaliland ay isku duubnida, amniga iyo nidaamka wada ilaashadaan. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aada iyo aad baan kuu salaamaya.